Maxay tahay sababta ay u sahlan tahay inaad caado xun si joogto ah u samaysid, una adag tahay inaad dhisatid caadooyin wanwanaagsan? Muxuuse yahay xiriirka ka dhexeeya shakhsiyadaada iyo caadooyinkaaga? Jawaabaha su'aalahaas ayaan muuqaalkan si faahfaahsan ugaga hadli doonaa ee kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada Xog Goob. Magacaygu waa Khayrudiin. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iiday. Haddaba si aan u kala faa'iidaysanno, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Qof walba oo inaga mid ah waxa uu rabaa inuu isbeddel sameeyo, caadooyin wanwanaagsan kasbado, ama taas lidigeeda inuu ka takhalluso caadooyin xunxun. Haddana si walba oo aan u dadaalno isuguna dayno inaan isbeddel ku samayno caadooyinkeenna, waan ku fashilannaa oo muddo kadib waxaan is aragnaa innaga oo weli dhex dabaalanayna caadooyinkii aan rabnay inaan ka takhallusno. Sidaas darteed James Clear waxa uu ku leeyahay arrintaas waxaa sabab u ah innaga oo isbeddelka u marayna waddo khaldan, oo si aad u samaysid isbeddel dhab ah waa inaad raacdid nidaamkan. Hortaada waxaa ka muuqda lakab ka kooban saddex wareeg. Wareegga koowaad waa natiijooyinka iyo ahdaafta aad rabtid inaad xaqiijisid. Wareegga labaad waa nidaamka iyo caadooyinkii aad u mari lahayd sidii aad u xaqiijin lahayd ahdaaftaada una gaadhi lahayd natiijooyinka aad rabtid. Wareegga saddexaad waa hawiyadaada iyo shakhsiyadaada, oo si aad u kasbatid caadooyin wanwanaagsan una samaysid isbeddel dhab ah waa inaad beddeshaa hawiyadaada, afkaartaada iyo aragtiyahaaga ku aadan shaygaas. Oo tusaale, haddii natiijada aad rabtid inaad gaadhid ama hadafkaagu yahay inaad noqotid akhriste fiican, waa inaad dejisaa nidaamkii iyo caadooyinkii aad ku gaadhi lahayd hadafkaas, oo waa inaad samaysataa nidaam wax akhris, buugaagta aad rabtid inaad akhrisid, qaabka aad faa'iidada ugala soo baxaysid iyo maalintii inta bog ee aad akhrinaysid. Sidaasi la mida waa inaad beddeshaa hawiyadaada iyo aragtiyaha aad wax akhriska ka qabtid, oo keliya waa inaadan wax u akhriyeynin inaad meelahaas ka maqashay dadku dhahaya akhrisku waa muhiim ee wax akhri. Ee taas lidigeeda waa inaad beddeshaa dhammaan aragtiyaha taban ee aad wax akhriska ka qabtid, oo haddii aad hawiyadaada beddeli weydid weligaa isbeddel dhaba lama imaanaysid. Haddaba si aan si fiican ugu fahanno saddexda lakab ee isbeddelka, aynu mid weliba goonidiisa u faahfaahinno. Ugu horrayn aan hal qaacido isla qaadanno: qof aan hadaf lahayn waa qof aan qiimo lahayn. Oo haddii aad hadaf la'aan nooshahay, waxaad ku nooshahay nolol aan dhadhan iyo qiimo lahayn. Si walba oo aad u tahay qof caqli iyo dadaal badan, mar haddii aadan lahayn ahdaaf, aadan subax walba u soo kacaynin sidii aad u xaqiijin lahayd, waxaad la mid tahay qof inta uu soo labistay oo uu isa soo diyaariyey kadibna soo baxay, markii la weydiiyey halkeed u socotaana aan garanaynin oo hadaf la'aan iska socda. Oo haddii aadan ahdaaf lahayn, waxay ka dhigan tahay ma garanaysid meesha aad u socotid, kuuma caddo waxa aad higsanayso iyo wajahadaadu. Sidaasoo ay tahayna, keliya inaad ahdaaf dejisaa kaama dhigayso qof guulo badan xaqiijiya. Ee sidaan muuqaalkii hore kusoo sheegnayba, faa'iidada ahdaaf dhigashadu waa uun keliya caddaynta meesha aad u socotid iyo waxa aad hiigsanaysid ee aad rabtid inaad xaqiijisid. Oo ahdaaftu waa shidaalka kugu riixaya inaad si maalinle ah noloshaada dhanka horumarka ugu jiido. Ahdaaftu waa waxa noloshaada dhadhanka u yeelaya. Waxaa laga yaabaa inaadan ku qanacsanayn noloshan aad maanta ku nooshahay, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, waxbarashada, xirfadaha, qaybo badan oo noloshaada ka mid ah ayaa laga yaabaa inaadan ku qanacsanayn. Sidaas oo ay tahay, haddii aadan lahayn ahdaaf oo noloshaas aadan ku qanacsanayn aysan kaaga deganayn ahdaaftii iyo qorshayaashii aad ugaga bixi lahayd, weligaa nolol liidata unbaad ku noolaan, weligaana horumar ma samaynaysid. Oo tusaale, haddii aadan ku qanacsanayn heerkaaga aqoonta, deji ahdaaf aad kor ugu qaadaysid garaadkaaga iyo aqoontaada, sida inaad wax akhriska bilowdid oo aad buugaag badan aad akhrisid, inaad koorsooyin badan aad qaadatid, kuwo online ah iyo kuwo offline ahba, inaad masaajidda tagtid oo aad kutubta raacatid si aad si wanaagsan ugu baratid diintaada. Sidaasi la mid a, haddii aadan ku qanacsanayn heerkaaga dhaqaale, deji qorshayaashii iyo ahdaaftii kaa saacidi lahaa sidii aad uga bixi lahayd faqriga. Sidoo kale, haddii aadan ku qanacsanayn jidhkaaga oo aad rabtid inaad buuratid amaba inaad miisaan iska dhinto oo aad murqo qurux badan aad dhisatid, deji ahdaaftii ku gaadhsiin lahayd arrinkaas. Marnaba kama maarantid dhigashada ahdaaf. Marba haddii aad rabtid inaad isbeddel samaysid, waxaa qasab ah inaad dejisatid ahdaaf cad iyo muddadii aad ku gaadhi lahayd ahdaaftaas. Weliba ahdaafta aad dejisanaysid waa inay noqdaan ahdaaf isku dheelitiran, oo ugu horrayn waa inaad garanayso hadafkii ugu weynaa ee laguu abuuray, oo ah inaad si dhab ah Ilaahay u caabuddo. Kadibna waa inaad garanaysaa oo aad dejisaa ahdaafta aad rabtid inaad ka gaadhid noloshan adduunyada, oo waa inuu jiraa hadaf guud oo aad rabtid inaad gaadhid. Sidaas si la midana waa inaad dejisaa ahdaaf aad rabtid inaad xaqiijisid 10-ka sano ee soo socda, 5-ta sano ee soo socota iyo xitaa sanadkan aad ku jirto. Waa inay jiraan ahdaaf kuu degsan oo aad rabtid inaad sanadkan gudihiisa ku xaqiijisid. Isku soo wada duubo, si aad uga baxdid noloshan aad ku jirtid una samaysid isbeddel, ugu horrayn waa inaad dejisaa ahdaaf cad, jaangoysaana muddadii aad ku gaadhi lahayd ahdaaftaas.
Sababta ugu badan ee ay dadku ugu fashilmaan xaqiijinta ahdaaftooda waa iyaga oo keliya dejiya qorshayaal iyo ahdaaf oo aan dejinin caadooyinkii iyo nidaamkii ay u mari lahaayeen xaqiijinta ahdaaftaas ay dejisteen. Oo si walba oo aad ahdaaf waaweyn u leedahay, mar haddii aadan qorshaynin caadooyinkii aad kasban lahayd si aad ahdaaftaada u gaadhid iyo nidaamkii iyo broseskii aad u mari lahayd, weligaa ahdaaftaas ma xaqiijinaysid. Tusaale ahaan, haddii hadafkaagu yahay inaad noqotid maalqabeen, inaad keliya hadafkaas leedahay kaama dhigayo maalqabeen. Waxaa qasab ah inaad kasbatid caadooyinkii kaa saari lahaa nolosha faqiirnimada, dejisidna nidaamkii aad ku xaqiijin lahayd hadafkaas. Waa inaad barataa qaabka lacagta loo sameeyo, xirfadaha loo baahan yahay. Haddii aad rabtid inaad mashruuc cusub samaysidna, waa inaad garanaysaa dhammaan siraha kaa caawinaya inuu mashruucaagu noqdo mid guulaysta. Waa inaad samaysaa daraasayn oo aad barataa wax walba oo loo baahan yahay si hanti loo sameeyo. Nidaamkaas aad u dejisay hadafkaaga ayaana ah waxa kaa saaciidaynaya sidii aad u xaqiijin lahayd hadafkaaga. Oo keliya hadaf aad warqad ku dul qortay wax uu noloshaada ka bedeli ma laha. Oo haddii aan dhahno hadafkaaga muddooyinka soo wajahan waa inaad noqotaa YouTuber, si aad hadafkaas u gaadhid waxaa qasab ah inaad dejiso nidaamkii iyo broseskii aad u mari lahayd sidii aad u noqon lahayd YouTuber. Oo xirfad walba oo laga rabo qofka YouTuberka ah waa inaad barataa, tusaale ahaan xog raadinta, qoridda scriptiga, duubidda codka ama muuqaalka, hagaajinta iyo edit garaynta muuqaalka, qawaaniinta YouTube-ka, samaynta thumbnailska, SEO-ga, nidaamka lacag ka samaynta YouTube. Tobanaankaas xirfad iyo ka badan ayaad u baahan tahay inaad baratid si aad u noqotid YouTuber dhammaystiran. Marka keliya hadaf aad dejisay oo ah inaan YouTuber noqdo ayaan rabaa kaama dhigayso inaad noqotid YouTuber, ee waa inaad yeelataa caadooyin, dejisaana nidaam dhammaystiran, barataa xirfadahaas aan soo xusnay, kadibna nidaamkaas iyo caadooyinkaasaad dabaqday ayaa kaa dhigay mid xaqiijiya hadafkii weynaa ee uu dejistay. Sidaasi la mida, haddii hadafkaagu yahay inaad noqotid akhrista fiican, waxaad u baahan tahay inaad dejisid nidaamkii iyo caadooyinkii kaa dhigi lahaa inaad noqotid qof wax akhriya, wax akhriskana jecel. Waa inaad barataa xirfadaha wax akhriska, sida tusaale ahaan bugaagta aad akhrinaysid sidii aad ugala soo bixi lahayd faa'iidada ugu badan, sida aad u kala shaandhay lahayd xogaha, nidaamka aad wax ku akhrinaysid, bugaagta sida aad u kala xulanaysid, maalintii inta bog ee aad rabtid inaad akhrisid, bishii inta bog ee aad rabtid inaad dhammaysid, sanadkii meeqa bog ayaa kuu qorshaysan. Waa inaad leedahay nidaam cad oo aad raacaysid si aad u dhisatid caado wax akhris. Laakiin haddii aad tiraahid waxaan rabaa inaan wax akhriyo oo aada dejinin nidaamkii saxda ahaa, waxaad is arki adiga oo aan xataa hal buug dhammayn karin, oo buug walba inta aad bilowdid ayaad dhexda uga tegi. Muddo kadibna waxaaba laga yaabaa inaad iska joojisid wax akhriska. Marka waxa kaa dhigaya inaad caado wax akhris aad yeelatid keliya maaha hadafka aad dejisatay, ee waa nidaamka iyo boroseeska aad u maraysid sidii aad hadafkaas u gaadhi lahayd. Sidaas darteed mar waliba niyadda ku hay, hadaf aan lahayn nidaam cad weligiis ma rumoobayo. Nidaam dejintu waa xirfadda ugu muhiimsan ee laga rabo inuu barto qof walba oo raba inuu xaqiijiyo ahdaaf waaweyn. Waa lama huraan in hadaf walba oo aad dejisanaysid aad u samaysid nidaamkii aad ku gaadhi lahayd, caadooyinkii aad ka takhallusi lahayd. Sidaas la mid a waa inaad garanaysaa caadooyinka lagaa rabo inaad kasbato si aad u gaadhid hadafka aad dejisatay. Haddaba isku soo wada duubo, deji ahdaaf, kadibna deji caadooyinkii iyo nidaamkii aad u mari lahayd xaqiijinta ahdaaftaas aad dejisatay. Waxaa laga yaabaa inaad labadaas tallaabo ee horeba aad qaaday oo aad dejisatay ahdaaf aad rabtid inaad xaqiijisid iyo natiijooyin aad rabtid inaad gaadhid, sidoo kalena aad dejisatay caadooyinkii iyo nidaamkii aad ku gaadhi lahayd ahdaaftaas, sidaasoo ay tahayna aad weli ku fashilanto xaqiijintooda. Haddaba maxay tahay sababtu? Sababta ugu muhiimsan waa adiga oo aan weli isbeddel ku samaynin lakabka saddexaad, oo ah lakabka ugu muhiimsan saddexda lakab ee isbeddelka, oo ah hawiyadaada. Haddii aad hawiyadaada, waxyaabaha aad aaminsan tahay, afkaartaada iyo aragtiyahaaga ku aadan shaygaas aad rabtid inaad isbeddelka ku samaysid aad bedeli weydid, weligaa isbeddel dhab ah noloshaada kuma samaynaysid. Tusaale, haddii aad go'aansatid inaad noqotid maalqabeen ama hantiile, waxay ka dhigan tahay waxaad isbeddel ku samaysay lakabka koowaad oo waxaad dejisatay hadaf, kadibna waxaad dejisatay caadooyinkii iyo nidaamkii aad ku gaadhi lahayd hadafkaas, oo waxaad baratay xirfad walba oo kaa caawin karta inaad dhaqaale samaysid. Waxaad akhrisay tobannaan buug oo ka hadlaya dhaqaale samaynta, waxaad qaadatay intaas oo koorso oo ku baraysaa sidii aad u samayn lahayd mashruuc cusub oo guulaysta. Waxaas oo dhan adiga oo sameeyey, haddana waxaa badan inaad ku fashilanto inaad noqotid maalqabeen. Sababtuna wax kale maahe, waa adiga oo aan weli isbeddel ku samaynin hawiyadaada, oo aan weli bedelin caqliyadaada, shakhsiyadaada iyo afkaartaada ku aadan dhaqaalaha, oo shakhsiyadaada iyo habfikirkaaguba weli waa habfikirka faqiiriinta. Mar haddaad u fikirayso sida faqiiriintana, weligaa kama mid noqonaysid maalqabeennada. Oo buugga Aabbe Qani Ah iyo Aabbe Faqiir Ah afkaarta ugu muhiimsan ee ku jirta waxaa ka mid ah in faqiirnimadu ay tahay fikir, maalqabeennimaduna ay tahay fikir. Oo haddii aad rabtid inaad noqotid maalqabeen, waxaa qasab ah inaad u fikirto sida maalqabeennada oo kale. Waa.
Inaad beddeshaa hawiyadaada iyo aragtiyahaaga aad ka qabtid dhaqaale samaynta. Waa inaad u fikirtaa sida aqniyada una dhaqantaa sidooda oo kale, oo inta aada hanti yeelanin ka horba waa inaad leedahay shakhsiyad maalqabeennimo. Haddaba sababta ugu weyn ee ay dadku ugu fashilmaan xaqiijinta ahdaaftooda waa iyaga oo keliya dejiya ahdaaf iyo nidaam, laakiin aan bedelin hawiyadooda. Tusaale, in badan waxaad arkaysaa dadka buurbuuran oo kale waxa uu go'aansan inuu miisaan iska dhimo, kadibna waxa uu dejin nidaamkii iyo caadooyinkii uu ku gaari lahaa hadafkaas, sida inuu jiimka aado, joojiyo cunidda cuntooyinka aan fiicnayn, oo taas beddelkeeda inuu keliya cuno cuntooyin caafimaad leh. Isbuucyada ugu horreeya ayuu jiimka aadi, waxa uuna iska ridi dhowr kiilo. Haddana muddo kadib waxaad arki isaga oo sidiisii ku soo laabtay, jiimkii joojiyey, cuntooyinkii uu iska jarayna ku laabtay cunidooda. Sababtuna waxa ay tahay isaga oo aan bedelin hawiyadiisa, habfikirkiisa iyo shakhsiyadiisaba. Oo si walba oo aad ahdaaf waaweyn u leedahay, mar haddii aadan bedelin habfikirkaaga, weligaa isbeddel dhab ah lama imaanaysid. Oo farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya inaad tiraahdid waxaan rabaa inaan miisaan iska dhimo, sidaas darteed jiimka ayaan aadi, cuntooyinka aan caafimaadka lahayn cunidoodana waan joojin, iyo inaad tidhaahdo waxaan ahay shakhsi ka fikiraya caafimaadkiisa iyo badqabka jidhkiisa, ma ihi qof aan fikiraynin oo wixii ka soo horbaxaba dejinaya oo cunaya. Mar haddii aad habfikir noocaas ah la timaado, caadooyin iyo nidaam ayaad ku qasbanaani inaad dejisid, ilaan qof sidaas u fikiraya ma cunayo cuntooyin fudfudud oo caafimaad aan lahayne. Mar haddii aad caadooyin iyo nidaam awood badan aad raacdidna, muddo kooban ayaad ku gaadhi hadafkaaga. Sidaas darteed mar weliba waxaad ogaataa meesha uu isbeddelka dhabta ah ka bilaabanayo inay tahay inaad beddesho hawiyadaada. Oo dadka marka loo fiiriyo saddexda lakab ee isbeddelka waa uun laba mid, oo dadka qaar isbeddelka waxay ka soo bilaabaan kor oo waxay beddelaan ahdaaftooda, kadibna caadooyinkii iyo nidaamkii ay hadafkaas ku gaadhi lahaayeen ayay dhisaan, markaas kadib ayay hawiyadooda beddelaan. Laakiin isbeddelka dhabta ah waxa uu noloshaada ku iman marka aad isbeddelka ka bilowdo gudaha, oo ugu horrayn aad beddesho hawiyadaada, habfikirkaaga iyo shakhsiyadaada, kadibna caadooyinkaaga, ugu dambaynna ahdaaftaada iyo natiijooyinka aad rabtid inaad gaadhid. Haddaba isku soo wada duubo, si aad noloshaada isbeddel dhab ah ugu samaysid, waa inaad raacdaa saddexda lakab ee isbeddelka, oo ugu horrayn waa inaad beddeshaa hawiyadaada, kadibna aad dejisaa nidaam iyo caadooyin si aad u gaadhid ahdaaftaada iyo natiijooyinka aad rabtid inaad gaadhid. Muuqaalkeenna maantana halkaas ayuu ku egyahay. Haddii muuqaalkan uu noloshaada wax ku soo kordhiyey, usii sheergare asxaabtaada aad faa'iidada la jeceshahay si ay iyaguna u faa'iidaystaan. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.